Munaasabadda xil wareejintan waxaa ka soo qaybgelay wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, madaxda iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Agaasimaha maamulka wasaaradda howlaha guud Mudane Yuusuf Siciid oo hadal soo dhoweyn iyo sagootin halkaasi ka jeediyey ayaa agaasimaha wasaaraddan loo soo bedelay uga waramay qaab dhismeedka wasaaradda, tirada iyo tirada shaqaalaha wasaaradda howlaha guud. Agaasimihii horena uga mahad celiyey wada shaqayntii wanaagsaneed ee dhex martay. Hinde Maxamed Xaydo oo ku hadlaysay magaca iyo afka shaqaalaha wasaaradda howlaha guud ayaa agaasimihii la bedelay ku tilmaantay inuu ahaa agaasimihii ugu wanaagsanaa ee soo mara wasaaradda howlaha guud, taasi oo sheegtay shaqaale ahaan in ay soo dhoweynayaan agaasimahan loo soo bedelay. Ayaa sheegtay in maalinta uu xilka isna wareejinayo la sheegi doono wixii u qabsooma ama uu mutaysto. Agaasimihii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta oo haatan loo bedelay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Mukhtaar Maxamed Cali ayaa shaqaalaha wasaaradda uga mahad celiyey wada shaqayntii dhex martay, kana codsaday in agaasimaha loo soo bedelay sidii ay ula shaqeeyeen ay ula shaqeeyaan. Waxaana agaasimaha xilka uu ku wareejinayo warbixin dheer uu ka siiyey xilka iyo waajibaadka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta qaranka ay u hayso, mashaariicda iyo shaqada taala wasaaradda, kaasi oo xusay in mashruuca ugu muhiimsan ee wasaaradda u socda uu yahay qorsheynta magaalada Togwajaale oo dhowaan la gudagalay, islamarkaana si weyn loo nidaamiyey.
Waxaa kaloonu gacanta ku haynaa buugga dhismaha la yidhaahdo Building Standard Code. Waa buugga dhismaha aynu ku kantarooli karno, wasaaraddu ku kantarooleyso dhismaha qaranka. Waxaa kaloo socda isna kii dhulka oo ah Urban Regulatory Framework, oo buuggii magaalooyinka, maamulka magaalooyinkaa socda. Waxaa kaloo jirta guddi heer qaran ah oo maamusha dhulka oo la yidhaahdo NUBC, National Urban Planning Committee. Wasaaradda waxaa jooga dad shaqaale ah oo runtii aan odhan karo waxa weeyaan waa ubax udgoon, hadduu Alla idmaayo waa dahab.
Agaasimaha loo soo bedelay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Mudane Cilmi Cabdiraxmaan ayaa isaguna agaasimaha iyo shaqaalaha uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen, kana codsaday in ay la shaqeeyaan, wixii uu la yimaadana ay ka markhaati kici doonaan.
Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu xilkaa uu u idmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in Ilaahay xilkaa igu asturo. Marka labaad, waxaan isagana u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee runtii ii igmaday xilka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo dhulka. Insha Allahu madaxweynahana waxaan u ballan qaadaynaa, haddii Allaha uu dilmo, inaanu qaranka ugu shaqayno si hagar la'aana oo runtii hufan oo toosan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Ciise Axmed iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani ayaa shaqaalaha wasaaraddaasi kula dardaarmay in ay si wanaagsan ula shaqeeyaan agaasimaha loo soo bedelay, kana warramay howlqabadka iyo dadaalkii uu muujiyey agaasimaha haatan loo bedelay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Geesta kalena wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Mudane Saleebaan Cali Koore ayaa sheegay in xilka uu kala wareejinayo laba agaasime oo xukuumadda iyo shaqada aan ku cusbayn. Xil wareejintana wasiir ahaan uu igmaday wasiirka wasaaradda howlaha guud oo shaqo qaran ku maqan, sidaasi awgeedna uu xilkii si rasmiya ugu kala wareejinayo labada agaasime.
In labada agaasime guud ay saxeexaan xil wareejinta hortooda taalla, oo ah nin waliba wixii uu hore uga shaqaynayey ama uu wasaaradda ku maamulayey iyo agaasimaha guud ee cusubi waxa uu ku maamuli doono, oo ah documenti, hadday tahay shaqaalihii, hadday tahay guryo, hadday tahay wixii wasaaraddu ka koobnayd oo dhan, gaadiid, maamulkii oo dhan. Markaa waxaan idin ka codsanayaa inaad labadiinuba saxeexdaan documentiga aad la kala wareegisa.
Gabagabadii munaasabadaasi xil wareejinta waxaa wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshadu uu agaasimihii hore ee la bedelay ku wareejiyey shahaado sharaf shaqaalaha wasaaraddu ay u wakiisheen oo ay ugu talagaleen agaasimahaasi.